Villa Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa ka dejisay Raskamboni, Jenaraal Odowaa oo diiday in Ra'iisul Wasaare Xamse u raaco duulaanka Jubbaland, dowladda federaalka oo sheegtay in ay ciidamo kale oo Jubbaland isku soo dhiibeen, iyo Axmedoobe oo warbaahinta ka gaabsaday si arrinta Jubbaland aysan faraha uga bixin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa hubkii ugu badnaa ka dejisay magaalada Raskamboni xilli ay u diyaar garoobayaan dagaal toos oo ay la galaan Axmedoobe, islamarkaana ay tani mar kale muujinayso inaan la huri doonin xabad marka la fiiriyo xiisada Jubbaland ee dowladda federaalka oo hadda maraysa meeshii ugu sarreysay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado hor leh oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay deegaanka Raskamboni, kuwaas oo ka amabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa siday saanad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo mar kale laga dejiyey halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Ujeedka ciidamada maanta la geeyey halkaasi ayaa ah inay xoojiyaan kuwa dowladda ee wada dhaqaaqyada ka dhanka ah maamulka Axmedoobe. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka baxay aaga Kismaayo, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey gaaray deegaanka Raskamboni oo hadda furinta dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, waxayna Jubbaland ay dhankeeda wada abaabulka dagaal kalena ciidamada ay dowladdu ku daabulayso deegaanka Raskamboni. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga cabsi qabaa inuu qarxo dagaal toos oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Si kastaba, diyaaradaha maanta tegay Raskamboni ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Jubbaland ay shirkadaha duulimaadyada uga digtay in ay degaan ama ay tagaan magaaladaasi, maadaama ay ka jirto xaalad adag iyo dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Hase yeeshee, waxay u muuqataa inuusan fulin rabitaankii Jubbaland ay ku aadan in duulimaadka laga joojiyo Raskamboni, iyadoo hadda ay socon dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira in gebi ahaan magaaladaasi laga saaro ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni. Dhanka Axmed Madoobe wuxuu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo in uu meesha kaga saaro gebi ahaan taatikada ciidamada dowladda ay ku doonayaan inay kula wareegaan Jubbaland. Diyaaradaha ciidanka hubka siday ee ka degay Raskamboni ayaa waday ciidamo isugu jira Gorgor, kuwa ilaalo qaran ee Eritrea laga keenay, iyo sidoo kale ciidamo ee lagu sheegay Danab, balse la xaqiijin yihiin ciidamo special ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, kuwaas oo halkaasi loo geeyey la wareegidda Jubbaland sida hadalka loo dhigay. Villa Soomaaliya waxay qaadanaysaa go'aano qaraar oo ka dhan Axmedoobe, waxayna toos u duminaysaa Jubbaland sida lagu sheegay warar kala duwan maamulkaasi ka soo baxay. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday inuu Ra'iisul Wasaare Xamse ee u raaco duulaanka Jubbaland uu ku qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa iska diiday in Xamse Cabdi Barre uu ku hogaamiyo dagaalka Jubbaland, isagoo diiday inuu qayb ka noqdo wafdi mas'uuliyiin dowladda federaalka ah oo ku wajahnaa magaalada Raskamboni. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale sheegay in ku biiristiisa dagaalka Jubbaland ay xaalad kale abuuri karto, islamarkaana wuxuu si cad ah u sheegay inaysan suuragal ahayn in xilligan Jubbaland dagaal lagu qaado, taas oo uu sheegay inay ka dhalan karto khasaare ba'an. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay ku daabulayso gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose ay abuuri karaan qalalaaso xoogan, waxaana uu sheegay in uusan dooneynin in dunida ay ku sawirto xaaladda Jubbaland ka taagan iyo in uu faraha la galo arrimo siyaasadeed. Odowaa ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshaha dowladda uu yahay kala qaybinta iyo sidoo kale baabi'inta reer Jubbaland, taasoo uu sheegay inuusan dooneynin ka qayb noqoshada. Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda federaalka ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Raskamboni ee maamulka Jubbaland, iyadoo qorshahooda ugu weyn uu yahay in la dhiirigeliyo ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Sidoo kale, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno mas'uuliyiin ah ayaa Raskamboni u tegaya, sida la sheegay, dhammaystirka diiwaangelinta ciidamadii kasoo goostay Jubbaland ee safka dowladda kusoo biiray. Waa markii ugu horreysay ee la arkayo taliye ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn uga gaabsanaya inuu qayb ka noqdo duulaan dowladdiisu ay ku qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana Odowaa uu xaqiijiyey in uusan ahayn nin dagaal, balse uu yahay nin nabadda ka shaqaynaya, doonayana in Jubbaland iyo maamulkeedu nabad uu ahaado.
Sidoo kale dowladdu dhankeeda waxay wadaa qorshe ay hadda u muuqato in furin dagaal ay gelinayso Jubbaland oo ay kula loolamayaan ama ay ku loolamayaan Jubbaland dowladda federaalka, waxaana Jubbada Hoose uu qarka u saaran yahay in lagu kala guuro haddii sidan ciidamada ay usii wado dowladda Soomaaliya. Jubbaland ay ku hanjabayso in tallaabo ay qaadayso. Sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay ku fududaanayso dagaal toos ah oo ay ku qaado Jubbaland, taasoo ay ka dhalan karto khasaare kala duwan oo naf iyo maalba leh. Dhinaca kale, marka loo fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxay sheegtay in ciidamo kale oo Jubbaland ay isku soo dhiibeen xilli ay xargaha goosteen issoo dhiibayaasha reer Jubbaland ee kusoo biiraya safka dowladda federaalka. Ilaa 90 askari ayay mar kale xaqiijisay dowladda federaalka inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni, waxaana halkaasi ka bilowday durba diiwaangelinta ciidamada iyo tirakoobkooda iyo ku biirista ciidanka qaranka. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ayaa tegay jiidda hore ee Raskamboni, iyagoo halkaasi ku diiwaan geliyey boqolaal ka tirsan ciidanka dowladda. Saacadihii ugu dambeeyey ayay dowladdu xaqiijisay in cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiish Jubbaland ay kusoo bireen mar kale ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Raskamboni, waxaana ay sheegeen in qorshahooda ugu dambeeyay uu yahay in ciidankan la diiwaan geliyo kadibna ay ku biiraan ciidamada xoogga, qaybna ay ka noqdaan howlgalka Jubbaland looga saarayo Axmedoobe. Waa ciidankii ugu badnaa ee garabka Madoobe soo faaruujiya, tanina ay mar kale muujinayso in Axmedoobe uusan haysan garab iyo sidoo kale taageero ciidan oo uu xitaa ku wiiqi karo qorshaha dowladda ee deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan la yeeshay golaha guurtida ee degmada. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga, xasiloonida iyo wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland waxaa shirka ku helinayay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Xareed Cabdulaahi iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo, si lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Axmedoobe ayaa bilaabay dhaqaaqyo kala duwan oo Gedo la xiriirta si aysan gacantiisa uga bixin inta badan degmooyinka gobolkaasi Gedo, oo ay hadda u muuqato in dowladdu dhankeeda dhaqaaqyo ay bilowday. Dhinaca kale, waxaa jira khilaafka keenay Khaalid Ciraaqi Xamse. Wuxuu Xamse u sheegay Khaalid iyo Ciraaqi in dhammaan saraakiisha reer Cabdille diyaar yihiin oo markay tagaan Raskamboni kusoo biiri doonaan iyagii ciidamadooda, balse Khaalid iyo Ciraaqiba ay cidna u imaan weyday sida la xaqiijiyey. Waxaa la sheegay fashilka qorshihii Jubbaland sidee wax u dhaceen. Khaalid wuxuu filayey in markii Kismaayo uu Gaboose kaga dhawaaqo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ay saraakiisha reer Cabdille diyaar yihiin oo ay ciidankooda u geyn doonaan Gaboose, taasina aysan suurtagal noqonin. Sidoo kale qorshaha kale wuxuu ahaa saraakiisha iyo ciidanka Dhobley oo loo diray lacag gaaraysa $200,000 la filayay inay ku biiraan ciidanka Ciraaqi ee Raskamboni, balse markuu Ciraaqi la hadlay aysan noqon sidii qorshuhu ahaa, sababtoo ah ciidanka Dhobley marnaba uma qorshaysnayn in ay ka hor yimaadaan jiritaanka Jubbaland. Khaalid arrintaasi wuxuu u arkay Xamse in uu been ka sheegay inuu gacanta ku hayo beeshiisa, waxayna Khaalid iyo Ciraaqi istuseen in la shirqoolay oo Xamse uu rabay iyaga inuu isticmaalo, balse uusan haysan taageerada uu sheegay inuu haysto, oo dhammaan saraakiishii reer Cabdille ee Xamse lacagta ka qaadatay ay ahayd caadaqaatayaal ka tirsan maamulka Jubbaland, balse markaan ka baxay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.